Hanti wadaaga suuban kii usaanahayo si weyn noogu beero. Hanti wadaaga suuban kii usaanahayo si weyn noogu beero. Sunniyo haraadka, siliciyo abaara, kiisa dagooyo. Sunniyo haraadka, siliciyo abaara, kiisa dagooyo. Soomaaliyo idilkii sare u qaado. Soomaaliyo idilkii sare u qaado. Sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo. Sinaantiyo garsoorkiyo kii nabadda sidayo. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay aabasiyaad. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay aabasiyaad. Subax walba, saacad walba, subax walba, saacad walba. Saadirkaanu barnaa samaynaa kuwato sarreeya noo ahaato aabasiyaad.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin siday u soo ajiibteen shirkan niilagu yeeray maanta, inkastoo qorraxda ay kulushahay. Waxaan ila hadlayna waxaa waaye Suldaan Cumar Yuusuf Cabdi, Suldaanka Xuseen Nageeye. Waa mahadsantihiin sidaad u imaateen, u soo baxdeen, walaalahanaga walaalkiin aad ugu imaateen. Anigu odaygii baan nahay, inta badan shirarka siyaasadaha aada uma tago maanta, laakiin Ilaahay baa keenay, amarlay ku noqotay. Waxaa la yidhi ninkii waxa wacdiyey wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa. Oojeedada meesha waxaa waaye wixii la rabo, xoolanii lagama rabo, gabaati gufni lama wato, waxaa la rabo waa unkuura. Soo saas maaha? Marka waad mahadsantihiin, insha Allahu dilaa yidhaahdo wixii la rabo oo walaalkanaga uu doonayo waa gambarka Gaarisa Township. Hadal badan haan ma buuxsho. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Walaalanaga Siyaad Cusmaan Ibraahim gacan inaad siisan baa maanta u imaateen, soo maha? Sidaad ogsoontihiinbo, walaalkanaga Siyaad Cusmaan Ibraahim waxaa laga soo qaaday geedka Cawdaa. Tii mudaba tahay, insha Allahu dilaa yidhaahdo, waana sidaad idin sheegay.
Walaalkay Siyaad Cusmaan oo u taagan keetiga baarlamaanka Gaarisa Township, mudanaha noo sharaxan eena ognahay ee geedka Cawdaaq laga soo qaaday een heshiiska ku nahay, taasaan u imaanay inaan arrimihiisa isla dhadhatabinno oo wax isku sheegno. Sidaad og tihiin, Siyaad Cusmaan laba jeer baa la reebay. Maanta waxaa laga soo qaaday geedka Cawdaaq. Sidaan ognahayna, nin kastoo cayilo, nin kastoo madax noqdo, nin kastoo meel gaara, gabdhahan meesha fafadhiyaan baa dhisaan. Waxaan u ognahay oon idinka idinkugu soo hormarinay oon raggi gadaal oogu dhiganay, waxaa qorraxda istaaga ee rag doorta ee wax ka dhiga ee caano siiya ee naaska nuujiya ee meel gaarsiiya, mar dambana ku caasiya, waa annaga rag ah. Gabdhaha Cawdaaq, gabdhaha Reeyaxay ee meeshan fadhiyaan, gabdhaha Ogaadeen, waxaan idinka baryaynaa sida kuwa kaleba aad madax oga dhigteen ee aad meel u gaarsiiseen. Siyaad Cismaan geedka Cawdaaq baa laga soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday inuu Cawdaaq hogaamiyo, uu garab istaago, uu madax noo ahaado. Inta kale kuwaan gaarsiinay inaan gaarsiinaan rabnaa. Waxaa kale oon idiin sheegaynaa, waxaan cod dheer iyo cod gaaban inta hadalka annaga gaara maqlo, waxaa way Siyaad Cismaan waa mudanaha Garis Township ee Cawdaaq uu la soo baxay, geedka boqorka laga soo qaaday. Nin kaloo ka dambeeyo oo aan aqbalayna ama noo taaganna ma jirto.
Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa cod gaaran iyo cod dheerba inaad walaalkeen Siyaad inaad dhistaan, kuuraha siisaan, sidaad usoo bixi jirteen oo usoo baxdaan. Raggii kale aan dhisi jirnay unbuu ka mid ahaa, maanta asagaa keetigan iskale, inaynan u kala qaybsamin oo hadhow idin kala yeerin baan rabnaa. Annaga waxaan nahay dad Islaam, ballantana waxaa weeye diinteennaa dhigaysaa. Nin kaloo noo taagan oo Siyaad Cismaan Kayn oo garanayna ma laha. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan naloo kala sheekaynin, hebel saar yar xagga lagu xirin, ku kale xagga lagu xirin, ku kale xagga lagu xirin. Kan maanta aan diyaar u nahay inaan dhisno oo aan maanta aan meeshan iskugu imaanay, idinkoo walaalihiin oon ognahay inaad walaalihiin tihiin, inaan idinka barino inaad kuura siisaan. Waa Siyaad Cismaan, hadalkana muhiimaddiisa waa kuuraha. Intaasaan ooga mahday, waana mahadsantihin.
Intan meeshan iskugu imaate, waxay u imaatay waxaa waaye inay qasid ay leedahay, qasid inay u imaatay. Qasidka aan u imaanana wuxuu ahaa ninka la dhaho Siyaad Ingaamiya inay kursigii townshipka maanta la siiyo. Yaan iskugu imaanay, ma waxaan ahayn baa jira? Taasaan u wada imaanay. Siyaad Ingaamiya nin wax lala sugaaya maaha. Geedka Cawdaaq baa laga soo qaaday. Nin kale oo maanta aan sugayno oo aan wax ka sugaynana oo lala sugaayana ma jiro. Geedkana ruux kama sugaayo. Siyaad Ingaamiya waa madax bannaan.
Sacabka, sacabka, sacabka. Haye.
Madax bannaan hadduu yahana waxaa waaye su nidaamka uu yahay, ninba wakti unbaa la doortaa. Maanta waa maalinkiisi, maanta waa maalin Ilaahay, waa maalinkii uu asaga soo geli lahaa. Intan iyo inta maqan iyo inta joogtuna u dhexeeya. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaan iigala horumarin koox koox iyo meel kaloo gaarana yaan iila aadinin. Idinkoo sidan iskugu duuban, sidan wejigan maanta leh, wejigan maanta leh, wejigan fiican maanta leh. Hadduu Ilaahay yaraa maalinka aan gaarno, Ilahay hadduuna gaarsiiyo, hadduu Ilaahay ku ofsado waa danteeda gaar. Laakiin haddaabad joogto hadda, midda curyaanka, midda sariirta ku jiifto, waxaan rabnaa inaad tiraahin gaari u keena, waan keenaynaaye. Yaa loogu ridi Siyaad Ingaamiya? Hataa Siyaad Cismaan inuu qalad keenaa la arkaa. Ingaamiya, Ingaamiya kii geelow.
Hadda waa noola soo yeeray. Soomaalida waxay ku mamaahatay waxaa waaye ciyaar waa gelinka dambe, waana la kala shaandheeyaa. Taasna diyaar uma nihi. Ballanta inaan qaadno ma isku raacno? Siyaad Cusmaan ma dhisaynaa? Dad walaale baan nahay, dad Islaam baan nahay. Ballanti ma qaadnay mise gadaal dambaha dhowta dana ciyaar waa gelinka dambe la dhihi rabaa?
Waan qaadnay.
Haddaad nala qaadeen, annagana madaxuu noo saaran yahay, madaxaa na furan. Horta waxyaalihii uu sheegay uu ka dhawaajiyey wax yacni hadal qalad uu ku dara male. Marka hore jaahilnimaana haysay, aad aan isu fahmay, jaahilnimaana haysay oo xaanshida inay qaymadeeda umaana malaynaynin. War waan soo daalnay, waxaan noola imaaday, waxaa nala dhahaa xaanshida iska soo iska meesha kuuraha iskaga soo rida. Balse hadda sanadba sanadkii ka dambeeyo meeshay arrin marayso, meesha awal xaq inaan ku lena maana moodayno kuura. Dadkan oo down country baa aan addoomayda dhahno maskax male ayaa naga aqli badan.
Haye.
Annaga cudur qabiil la dhaho horta lagu seefgaraysan, qabiilna maba garanayno meeluu na geynaya. Inay sumadda uun laisku aqoonsado bay ma ogiye, qabiil iska dhaafay cunugaa dhashaan awoorka kaa dhibaan looyihi. Runta aan isu sheegno, Siyaad Cusmaan Beereed magac maskiin lagama noqdo, waa naqaanaa. Soomaali waxay ku mamaatay ninkii laftaada yaqaana luddaada aasaay. Siyaad ma isla qaadna mise gadaal dambaa sheeka laga keeni? Ilaahay aan ka baqno. Siyaad Cusmaan waa ninkii soo baxay, waa ninkii intaasoo samar iyo dulqaad yeeshay oo samarkiisu ku helay maanta inay geedkii laga go-aheed laga dhaho. Rag sidiisoo kalea tartamaayay kamuu cabsanin. Xushmadii iyo dhaqankii lalahaa Soomaali haddaan nahay, xeer haddaan leenahay, yuu maaragtay xushmaynaya. Samarkiisu wuu maanta ku helay in la dhago aheed. Waxaan idin leeyahay, bilcaan baa aad iyo aad ma aragtay wax u barasho garaysaa.
Cunugiina laga duursado annagaa soo celinaa, dhahnaa hooyay kaal wax nala qabo. Haddaan ugu fiicannahay, ilmaheennana saaxiibbay leeyihiin, odayaalkeenna saaxiibbay leeyihiin, annaga bilcaanta bilcaamaan saaxiib la leenahay. Kuuraha qabiil keli ma dhisee. Gabdhaya, waxaad yeelaysiin ballantii saan u qaadnay hanoo ahaato. Guriga markaan tagna yaanan gomis kala xiranin.
Haye.
Allana aan ka cabsanno. Hadalkii uu sheegay muxushima uu yidhaahday boqorka ilaa Duq Maxamuud, MK Roble, Sahal, muxuu ahaa, M I Salaad, waan wada aragna oo YouTube-kaan kasoo wada aragnay saxiixii lagu kala qaatay inuu asaga wuu hadalkaynuu yeelay, wuuna tixgeliyey, waan reebnay. Hadda inuu ma aragtay soconaayo xaanshadiina waan wada aragnay oo taa been ma aha. Dadkan aan soo dooranana hadda waa nagu barya ma ogiye, dad la xisaabtamo oo aragna ma aha. Kuurahana waa xaqeena, mana la xisaabtamno, noolama ogolo, iridaana laga xirtaa. Marka horena guryahana lagu soo galay abtirkaynaa la yaqaana, keenna jiran ma yaqaanaan oo kuuraha shalay usoo riday. Keennan maaragtay dhibaatada qabo, cunug inay shaqo loo qoro rabo ma arkaan. Marka lacag shaqadii dowladdana lacag baa lagu qoraa, waad wada ogsoontihiin. Aan runta isu sheegno, adigoo soo daashay nambarkiisa haddaad hesho ama iridda si dhib aa ku hesho ayaa waraaq intii laga qaadaa lagu leeyahay lista waad soo dhegaysan, cunugaada shaqaan kuu qoray. Ma ahe ku abtirkooda ay isgalaan oo laftiisaa la siiyaa. Waan wada ognoo ka baxanahay. Marka indhaha yaanan isku qabanin, waxaana laga baraya waa xaanshidan inay qiimo leeda ma ana moodaynin. Walaalayaalow, waxaad yeelaysiin madaxaana furana waaha idinku baryo waraaqdan Siyaad Cusmaan aan siino.
Sacabka, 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 sacabka.
Marka waa sidaas intuu noogu yeeray, annaga shilin nagama rabo. Kaalay ma aragtay bannaanka guri iyo haaqnama laha. Waraaqdii ah inay qaymo leen aan ogeyn, haddase inay qaymo yeelatay aan ogaanay, aan walaalkeenna ku kaalmayno. Sidii shalay tolkii uu maaragtay oga xishooday, loo sharfay, wuu u sugaayey, samarkiisa maantay taagan tahay, samraa sid helaa. Marka hadalka yaana idinku badinin, waxaad yeelaysa intuu ka dhawaajiyo dhan waa wada run. Siyaad Cusmaan kuurahaan siina, madaxaana furan, Ilaahayna ha nagu guuleeyo, faataxadana aan u marno, Ilaahayna ha nagu simo.
Ladnow sidii aabbahaa oo libinku waara.
Sacabka, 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 sacabka.
Bilbaawanoo dhalatay bilad baa la bixin hayaa, bishaaro weeyeena beereed baa barseen hayaa. Balaayo Allow ka qabo, baaska kaba xijaab, boqorka Allaan baryey, baarlamaanku waar. Waa mahadsantihiin.
Malabo malabey macaan makaan qora, malabo malabey macaan makaan qora, meeqaa lagu